Ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya weerarada ka fulinaya ayaa sheegay in ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya 124 weerar oo ay sheegeen inay weeraradaasi ku beegsadeen Al-Shabaab iyo ISIS. Laakiin waxa ay ciidamada Maraykanka weerarada fulinaya ay sheegeen in 124-kaas weerar oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay uga dan lahaayeen inay ku difaacdaan keliya iyaga amnigooda. Waxa ay leeyihiin ma ahayn mid Soomaaliya loogu danaynayo. Macnaheedu waxa ay tahay Soomaaliya Maraykanka dana istraatiijiya ayay ka leeyihiin. Waxa ay aaminsan yihiin Soomaaliya oo ay kooxahani la wareegaan in iyaga halis ay ku tahay. Keliya sidaa maahan. Soomaaliya waxa ay isbuuc Maraykanka waxa ay isbuucan qirteen in Soomaaliya khayraad dabiiciya oo fara badan inuu ku jiro, oo uu ka mid yahay gaaska dareeraha ah, macdan oo ay sheegeen in dhaqaalo badan iyo mid ganacsi uu ku jiro. Warbaahinta Business Insider oo arrintan soo qaadatay ayaa sheegtay in Maraykanka danaha uu ka leeyahay Soomaaliya markan aysan qarsoonayn. Laakiin waxaa lama filaan iyo la yaab noqotay in Maraykanku uu sheegay in 124-kaas weerar ee gudaha Soomaaliya laga fuliyey in ay danahooda ku difaacanayeen, iyadoo markii horena Soomaaliya Maraykanka uu sheegi jiray in weerarada Maraykanka uu ka fulinayay gudaha Soomaaliya ay tahay mid dadka Soomaalida lagu caawinayo, kooxaha argixisadana looga badbaadinayo. Dhanka kale, maantay waxaa calaamasaar uu ka dhacay magaalada Muqdisho ayna ku kala wareegayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo xilka wareejiyey iyo Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ay si qurux badan u dhacday xafladaasi. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey xilka dhowaan, laakiin hadda waxaa muuqata in mar kale xilkii uu wareejiyey. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada kama soo bixin. Odowa halkaa khudbad ayuu ka jeediyey, waxa uuna sheegay in muddo dheer ama muddo dhowr jeera oo xilkan qabtay inuu hadda ku faraxsan yahay howshii oo socotay, wax weyn ay ka qabteen in uu ku wareejiyo xilkan taliyaha cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa xil wareejinta iyo munaasabadda xafladda goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxay ahayd xaflad si wanaagsan u dhacday, waxaana xil wareejintan ay dhacday xilli Maraykanka ay ka fuliyeen weeraro isaxiga gudaha dalka Soomaaliya.